Warbixintan ayaa waxaan ku eegi doonaa natiijooyinka dheeriga ah ee kasoo baxaya duqeynta lagu burburiyey xarunta idaacadda Al-Shabaab ee deegaanka Kuunya Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xogo dheeraad ah ayaa weli kasoo baxaya duqeynta lagu burburiyey idaacadda Alfurqaan ee ku hadasha afka kooxda fallaagada ah ee Al-Shabaab, taasoo ka howlgeli jirtay deegaanka Kuunya Barrow oo hoos tagta degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xogta aan helayno ayaa muujinaysa in duqeyntaas lagu dilay ku dhowaad sideed xubnood oo isugu jira wariyayaal, shaqaale ka tirsanaa idaacadda iyo saddex horjoogay oo xilliga duqeynta marti ku ahaa barnaamij ka baxaya idaacadda. Hadafka duqeynta oo ahaa khaarijinta wariyayaasha iyo horjoogayaasha ku sugnaa idaacadda ayaa laga gaaro guulo kadib markii uu miro dhalay iskaashiga ciidamada xoogga dalka iyo kuwa saaxiibada ee Africom. Wariyayaasha iyo horjoogayaasha kooxda lagu dilay duqeynta ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha idaacadda Alfurqaan ee maleeshiyaadka Al-Shabaab, Cabdiraxmaan Cali oo magaca afgarashada Al-Shabaab loo garan ogyahay Qaashici, wariye Axmed Dalmar oo loo yaqaana Abuu Warsame, wariye Maxamed Cali Aadan. Sidoo kale duqeynta waxaa lagu dilay horjooga Ismaaciil Dubud Shigshigo oo xilligaasi lagu wareysanayay mid kamid a barnaamijyada lagu qaldo shacabka. Wariyayaasha lagu qaarijiyey xarunta idaacadda ayaa waxaa ku jira laba wariye oo tabin jiray barabagandada lagu lumiyo shacabka, waxaana lasoo warinayaa in goobta laga helo qeybo kamid ah jirkooda. Sidoo kale Daahir Muuse Caliyo oo ka tirsan dadka ku nool deegaanka Kuunya Barow ayaa qadka telefoonkii noogu xaqiijiyey in kooxda ay ku weysay duqeynta wariyayaal lafdhabar u ahaa difaaca dhagaraha kooxda. Saraakiisha ciidamada xoogga ayaa dhankooda ka xaqiijiyey in goobta laga helay qalab ay fallaagada u adeegsan jireen basaaska shacabka iyo meydka horjoogaha, kuwaasoo ay la wadaagi doonaan shacabka si loo xaqiijiyo miraha guusha ciidamada qaranka. Duqeymaha lagu beegsado fallaagada Al-Shabaab hoggaankooda sare ayaa 67% hoos u dhigay dhagaraha ay kooxda u maleegi jireen shacabka Soomaaliyeed, waxaana xusid mudan in madaxda ugu sarreysa kooxda ay beegsi awgiis.